Bismillahi raxmaani raxiim. Duhur wanaagsan, halkani waa KNN. Qodobada ugu doorka roon warka duhur waxaa ka mid ah:
Dagaal xoogan oo ay barbar socdaan duqeymo culus oo maanta ciidanka dowladda iyo Al-Shabaab ku dhex maray koonfurta gobolka Mudug.
Maamulka degmada Xarardheere oo war ka soo saaray dagaal ka dhacay duleedka magaalada.
Golaha wakiilada Puntland oo maanta uu codeeyey in iyagu ay doortaan madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa ee Puntland.
Maxkamadda ciidamada oo dhageysatay dacwad loo haysto rag lagu eedeeyey inay taleefanada ka dhaceen dad shacab ah.
Buuq xoogan oo hareereeyey laamaha sharci dejinta iyo fulinta ee Kenya xilli wasaaradda arrimaha dibadda dalkaasi ay qaabishay u qaabilsanaha Somaliland ee waddankaasi.
Madaxweyne Xasan Sheikh oo la taliyihiisa arrimaha dastuurka u magacaabay agaasimihii hore ee madaxtooyada Soomaaliya.
Golaha wasiirada Soomaaliya oo soo dhaweeyay cunaqabataynta hubka ee laga qaaday Soomaaliya.
Xogayaha guud ee Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa oo ku baaqay in xabajoojin deg dega laga dhaqangeliyo Gaza.
Iyo Ruushka oo shaaciyey wakhtiga la qabanayo doorashada madaxtinimada dalkaasi. Mar kale duhur wanaagsan, waa Khamiis, taariikhdan waxay ku beegan tahay 7da bisha 12aad ee Diseembar, sanadkuna waa 2023. Warka duhur waxaa soo saaray Axmed Maxamed Ibraahim, waxaana wadajir halkaan uga akhrinaya anigoo Ifraax Axmed Xuseene iyo Cabdicasiis Siciid Baareed ee kusoo dhawaada qodobadii aad maqasheen.
Aynu ku bilowna ee dagaal xoogan oo ay barbar socdeen duqeymo culus ayaa maanta ciidamada dowladda iyo Al-Shabaab ku dhex maray koonfurta gobolka Mudug. Wariyaheenna Xasan Axmed Maxamed ayaa warkan inoo soo diray.
Dagaal culus oo u dhexeeya ciidamada deegaanka oo garab ka helaya militariga Soomaaliya iyo dagaalamayaasha hubeysan ee Al-Shabaab ayaa maanta ka dhacay meel aan sidaas uga fogeyn degmada Xarardheere ee koonfurta gobolka Mudug. Dagaalkan ayaa imaaday kadib markii ciidamada deegaanka oo garab ka helaya militariga Soomaaliya ay weerar ku qaadeen goob fariisin u ahayd kooxda Al-Shabaab, taasoo ku taalla meel aan sidaas uga fogeyn degmada Xarardheere ee koonfurta gobolka Mudug. Saraakiisha ciidamada xoogga dalka iyo kuwa deegaanka waxay idaacadda Kulmay u sheegeen in dagaalkaasi guulo waaweyn ay ka gaareen, islamarkaasna xubno badan oo dagaalamayaal ay ku dileen, sidoo kalena maxaabiist ay ku qabteen dagaalka ka dhacay duleedka degmada Xarardheere ee koonfurta gobolka Mudug. Saraakiisha ciidanka xoogga dalka kuwa deegaanka waxay sidoo kale warbaahinta u sheegeen in Al-Shabaab ay kala wareegeen goobihii dagaalka ka dhacay, islamarkaasna hadda ciidamada xoogga dalka iyo kuwa deegaanka howlgallo ballaaran ay ka wadaan guud ahaan aagga dagaalka uu ka dhacay. Laakiin ilo kala duwan oo deegaanka waxay warbaahinta u xaqiijiyeen in dagaalkaasi uu khasaare xoogan uu ka dhashay, islamarkaasna labada dhinac khasaare uu ka dhashay. Dagaalka ka dhacay duleedka degmada Xarardheere ee koonfurta gobolka Mudug waxaa la sheegayaa in diyaarado dagaal ay ka qayb qaateen, islamarkaasna goobaha qaar la duqeeyey oo ay fariisimo yahay kooxda Al-Shabaab. Saraakiisha ciidanka xoogga dalka kuwa deegaanka waxay sheegeen in aysan jirin wax khasaare ah oo ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ka soo gaaray weerarka ka dhacay duleedka degmada Xarardheere, islamarkaasna guud ahaan fariisimihii kooxda Al-Shabaab ay ku lahayd baraagta reer Garguurtay oo ku taala duleedka degmada Xarardheere hadda ciidamadu ay ku sugyihiin, islamarkaasna howlgalla ay ka wadaan dhul teesan oo ku yaala aagga goobtaas. Baraagta reer Garguurtay oo qayb ka ah deegaanada ku teedsan magaalada Xarardheere ee koonfurta gobolka Mudug in muddo waxaa fariisin wahayd kooxda Al-Shabaab, waxayna ka soo qaadeen weerar kala duwan iyo dhibaatooyin kala duwan oo ka geysteen deegaanada Galmudug, waxaana weerarkan lagu soo qaaday deegaankan qayb uu ka yahay howlgalka militari ee maalmihii lasoo dhaafay ka socday deegaano badan oo kaabay ku haya degmada Xarardheere ee koonfurta gobolka Mudug. Xubnihii shabaabka ee ka cararay deegaankaasi ayaa aaday dhul hawd ah oo aan sidaas uga fogeyn goobta lagu dagaalamay, waxaana la sheegay in weli ciidamada isgarabsanaya ay ku sii siqayaan goobaha hor leh oo fariisinaha kooxda, kuwaas oo ku yaala aagga ay ku dagaalameen ciidanka xoogga dalka oo garab ka helaya dadka deegaanka iyo xubnaha ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Xasan Axmed Maxamed, Radio Kulmiye, Cadaado.